Maxaa been u sheegayaaba? Siduu hadlayo markaad aragto waad yaabi. Haddana wuxuu la taqaanaa habar iyo xunta isha lamaanta. Waa markuu lacagaystayaa ee xoolaheeda siisay. Bal dadka bini'aadanka eega, markii hantiyii siisay buu wuxuu leeyahay habar iyo xuntaa isha la'le.
Waar naga aamusa, naagta hadal badanaa lahaanine, bala idin degta qurunkaa ka shaqaysaane iyo muxbadda
Gabadha aniga iga saaranta maxaa iga gal?
Queen SJ. Maaqan wallaahi abaalmarintaada mise waxaa kuu dhaho maaqan. Waa fahmi karaa, thanks sometimes ma ahan enough. Baa waxaa tahay qof jiro, walaal jiro. Waxa kaliya ku dhihi kara waxaa waaye cadowgaada u noolow, hore u soco, nolosha kuma ceesho, farxadaada waa farxadeena. Maaha oo keliya inaa ii deeshay, laakiin walaa waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, walaal jiro, boqolaal qof aa u soo dheshay, kumanaan qof aan dhaho aa u soo dheshay, 2,232 qof oo u soo dheshay. SJ kolow ma dhahdo qof aysan u dheelin. Qof kastoo meeshaas ku jiro 99% waxaan hubaa inuu u soo dheeshay.
Waa fiiri soo u ammaanaya arag, waxaan ku sidaada maanta soo u caaya arag. Ilaah baan kugu dhaariye, nasabnimadu xaggay naga soo gashay?
Muxuu ahaaye tole colow
Faaraxa meesha soo galaan nasaba lahayna wad.
Ayada leeda loo maleeyaa naagta dhahdo waay tough five. Daarood naagta ku tilmaamata, daarood sharaftaas iyo cizahaas karaamadaas leh oo intaasoo gabdhadoo sharaf iyo qiimo leh ka dhashay, naagta ku tilmaanta waaye muxuu ahaaye tough five. Habartan hala laga qabto habartan ishana eeda macaan naga bax.
War lacagtu waaye badana.
Waqtigaada wuu dhamaaday, waqtigaaga waa uu dhamaaday, ma fahmaysaa? Waqtigaan aad soo hayso meeshan waa uu dhamaaday, eeda macaan naga bax. See you later. Farmaajo waa baxay, ayadana bye bye. Ha loo soo duubo fiidiyo, muxuu ahaay tiga adag baa naga baxay, wax u soo duuba, ma fahmaysaa? Ama heesta waxa u soo duubtiin, waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabadaadi.
Wuxuu leeyahay ma taqaannaa?
Dadkan Daarood waxa kala geenaya isku diraya adi waaye.
Haa.
Ma fahmaysaa? Waxa isku diraayo adi waaye, isheeg, qof kale maaha. Ruufyaan haddii ay jirto dadka isku diraysa, isku diraysa waa adiga. Ma fahmaysaa? Eedo macaanay, naga dhexbax, naga dhexbax, anaga dhalinyaro nahay, aan isku keendirin, naga dhexbax. Ilaahay aan ku dhaarshay oo rasuulkiisa aan ku dhaarshay, waxaa tihiin maaragtay niman ragaa tiidin iyo gabdho sharafi karamalaa tiidin. Ma Beled Xaawo oo qofku maaragtay aflagaadoonayo oo qof wax dhahaya aragteen? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaysan jirin madaxaaba qof afkiisa wax dhahayo. War qof kaleetoo gifti ah, anigoo qof giftan ama qof kale ka hadlaya miyaa aragteen? Wallaahi uu aad u ah ma kala sheego. Dadkan Daarood waxa kala geenaya isku diraya adi waaye. Ma fahmaysaa? Waxa isku diraayo adi waaye, isheeg, qof kale maaha. Ruufyaan haddii ay jirto dadka isku diraysa, isku diraysa waa adiga. Ma fahmaysaa? Eedo macaanay, naga dhax.
Fiiri, fiiriya, waxaa u sidaa fiiriya. Markaana muxuu leeyahay?
Wallaahi wallaahi Daahirow,
Iimaanka Allah ka qaaday, dhegeyso.
Daahiro, ST baad ka sheekeynaysaa. Wallaahi goorta adiga isaa koorna ee rufiyaan baa tee naga dhex bax ma dhawaan kuniyow. Adna ST baad ka sheekeynaysaa.
War aniga hay dhahaan fiir horta qadeeqay iminka aniga waxaa lagu qabsaa marka anigu iminka gabadhayda hata soo mogid aniga inaan dhaloo kalaa tahay.
Hee. Hee.
Wallaahi bilaa marka magacaa waa farxa hore kaa soo qabtaa ya.
Sax, waa run. Waa run.
Ma yeelayaa in adiga oon maanta wax kale isugu engelin oo sidaas ku nahay in aniga maanta mid isaaqa iyo mid kale hortay kugu caay, ma yeelayaa?
Waa been maaha. May, may, taas waa qalad.
Horta mid ku siinaya horta wallaahi bilaa tallaahi wallaahi inaan hadduu aan jaas ku helo oo indhaha in labada indhood banaanka ka imaan ma iska ciyaaraysaa?
Qofka damiirka le inaad waa qalad. May, may.
Markaasaa la dhihi doonaa naagta waa habar awale,
De inaadeer taas de taasu been maaha, inaadeer taasu been maaha, anaaba kule inaadeer dhegeyso.
naagta waa isaaqa. Maxaad naagta isaaqa wey? War isaaqnimadii waxaa meesha la kala taga. Gabdhaha annaga asxaabta aan nahay ee ilmahaygoo kale ah ee aniga ma taqaannaa aan isku fiicannahay heega caayinina.
Taas waa qalad weeyaan, taas waa qalad weeyaan inaan bini'aadan wax ka sheego inaan duraano qalad weeyaan.
Bal hadda ninkaa arag, fiiri ninkaa, fiiri ninkaa, fiiri.
Queen SJ.
Kuwii dhashay
Maaqan wallaahi abaalmarintaada mise waxaa kuu dhaho maaqan.
Maqla oyna.
Waa fahmi karaa, thanks sometimes ma ahan enough. Baa waxaa tahay qof jiro, walaal jiro. Waxa kaliya ku dhihi kara waxaa waaye cadowgaada u noolow, hore u soco, nolosha kuma ceesho, farxadaada waa farxadeena. Maaha oo keliya inaa ii deeshay, laakiin walaa waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, walaal jiro aa u soo dheshay, kumanaan qof aan dhaho aa u soo dheshay, 2,232 qof oo u soo dheshay. SJ kolow ma dhahdo qof baysan u dheelin.
Fiiri.
Meeshaas ku jiro.
Aniga iminka SJ gabadha leeyahay majeerteen.
Waxani abaal male dee inaadeer abaal male maxad.
Fiiri gabadha SJ.
Ma abaal bay leeyihiin, abaal male.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka laga soo tago xifaaltanka dhexdeenna aniga aan ku dhiweyday inay waagay laba isbaysi la kala ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, agteed boqoraday ka qoranta. Sababta ma taqaanaa? Weligeed aniga ubax ima siin, xoolakeeda ma cunin, laakiin waa qof gabar Soomaaliyeed oo dad aan waxba haysan wax soo tartay oo qurxiso weyn oo xoolaheeda siisay.
Waa run.
Dhaadhaadhaadhalay oo shalay Saadiq Niikoo ka shaqaynaya meesha tareennada xaaqayay, meesha xaaqayay ayay hanti siisay SJ oy tiri lacagteeda biilo.
Been ma.
Markaasuu telefoon qurxoon ka suud qurxoon ka gatay, dhar qurxoon ka gatay, meeshuu soo hagaajistay, baabuur qurux badan qaatay. Markaasuu saa u socdaa, ma soconaa?
Horta waxa la niyow Horta niyow, waxa la abaal nin galo waa la arkaa, laakiin nin gudo lama arko, ma fahantay?
Ma soconaa.
Qofka sidiisaba xoolihiisa waa lagu jisaaraa. Inantaana waan arkay, aad iyo aad baan u daawaday wixii lagu sameeyey.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu leeyahay mataqaanaa? Waxaad qaad waxa wuxuu leeyahay waa laga garbaxaya, ha loo qaado, waqtigaa waa dhammaada bax. Micnaha waxay iska dhaadhiciyeen gabadhu iminka wax ma haysato, oo waxay lacag haysatay waxay gelisay inay ku difaacdo qabiilnimadoodii. Kaliya xitaa qabiil SJ ma siin. Yarka hadda oo xawaadlo wahay ereydaga kaashay miyaa leedahay? Kaashay nin cuuryaana weeye, lacagta ay siisay oo nin hawiyo Xawaadlo ah xoolaha siisay ay ku taakulaysay ha.
De inaad qofku caqli buu leeyahay, qofku markuu arko lacagtiisa lagu jisaaraya wixiisa wuu haysanayaa dee ilo damiir buu leeyahay.
Korneel Kaashay ninka hadda xalaga curyaan gaariga ku socdaa, Turkiga uu joogaa, lacagteeda bay siisay, waana gabar Soomaaliyeed. Nin walaalkeeda Soomaaliya ku caawisay, gabdhada walaala Soomaaliya ku caawisay, waxay u qaban kartay u qabatay, ma fahamtay? Annagu inaan isxifaayno waa naga dhexaysaa, laakiin in gabar la caayo le ishaa la'da iyo futadaa la'dahay iyo rufiyaan baa tahay.
Ceeb. Ceeb, ceeb.
Waxaas xaqiiqa taallaa.
Ceeb. Hablaha in la maya, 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 inaad inan in la caayo xaaraam cale gabdho in la caayo ma ogin maxaa ina Soomaaliyeed.
Maalinta ubaxa maalinta libaaxa ku siinaysaa boqoradda, haa boqoradda, Ilaahay abaalkaaga waa oyha wabaa maaliga abaalkaaga biilka kumanaan kuna u dheeshay. Waa maalintay ku ogaatay inaad qaa'intay waxeeda kaa daysato na waxaad u qaadatay inay xoolo beesho. Ma xoolo beelin, SJ waa haysataa lacagta, ogaada ciyaal diiflayaalow, SJ ma xoolo beelin, waxeeda waa haysataa.
Waar Daayirow, salaadii bay taaganta, waan kasii tegaya, waxaan kaga tegayaa.
Helena anaa ii sheegayo Helena anaa ii sheegayo Helena lacag way haysataa, laakiin way idin kala baratay. Qof shilinkaaga raba oo sharaftaada rabin baa la bartay, qof shilinkaaga raba oo sharafkaaga rabin.
War waxaan leeyahay in maadareyaalow dhegeysta, Daayirow, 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 waa kaasii tegaya. Waxaan leeyahay alla kala saaro horta hablaha caydooda iyo ragga, maxay ahayd tartankooga, waxa weeyaan xifaaltanka ragga anigu inaan dhex galo ma ogolin, laakiin waxa weeyaan taynanta markaan ka hadlo, ilma adeerayaalo, horta habluhu sharaf bay mudan yihiin. Tii idin ciyaartaaba waa tii kale. Intaa meeshaan ku dhex jira anigu waan arkayay waxa loo ciyaarayana rag bay haayeen. Inaad abaal la dee waxa weeyaan nin galo waa la arkay, laakiin nin gulada ma arko. Soomaalidii iminka waxay iska noqdeen inta xaqa dadka cunaan inay yidhaahdaan sidii gabayga Allah u naxariista Gaariyo, kol haddaan ka gabiyo go-aygiina ka qaata maxaa iga kidhisha weeyaan, say u badan yihiin. Inanta kaley noqotay inaad inantan kalena waxa weeyaan inankii lahaa halay fasaxo Garxajiso, waan hadlayaana Sudaasaag buu ahaa, waa ina yaro Isaaqa oo isna reerka ah. Inankii kale isna ilan Isaaqa isna reerkaa buu ahaa, weliba marka laga sii yimaado siiba Garxajisa buu ahaa. Waxa weeyaan inaad rayaaro Garxajis iyo Isaaqba waa buuxaa. Bal arrinkaa waxa weeyaan Daahiro, intaanad adigu faraha aanad la gelin, bal inaad rayaalo laf walba laftii xigtaa lagu kabaayo inay ka jawaabaan. Markii laga jawaab bixin waayo way kuu bannaan tahay inaad adigu taaqabtaan iyo taynanimo intaba adeegtid, laakiin waxa weeyaan dooda sida u kala sarreysaa loo kala guraa, ooda dhacmeed baa sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxa weeyaan Daahiro, intaanad inaad dhiiqada cagaha la gelin, Soomaaliduna way iska hawl badan tahay. Horta bal tolkaa joogo weliba Isaaq marka laga yimaado hadday ka hadli waayeen Garxajis waa buuxaa.
Anigu Isaaq xalay waxay ku dhaheen maxaa leedahay ninka xildhibaanka, maxaa leedahay Barqad Batuun ma leedahay? Barkhad Batuun kaga dacwo bay xalay ka dhaheen qol iyadoo la wada fadhiyo, waan la duubay.
Marka ayaa la Barkhad Batuun uga dacwo. Barkhad Batuun ilo waa nin Soomaaliyeede oo nala dego nala degaane, maxaa keenay?
Barkhad Batuun dee ma aqaan, telefonkiisa lama hayo, mana dacwo karo Deeqo. Ma Barkhad Batuun aniga aqaanaa?
Barkhad Batuun markaa maxaa laga doonayaa? Ma Garxajis buu wakiil ka noqday Barkhad Batuun waaye?
Daahir, ninkaan waad u jeedaa xaaladiisa. Barkhad Batuun dacwo, Barkhad Batuun anigu ma garanayo, telefonkiisana ma hayo.
Mana aqaano.
Waxaad ii kala saartaa walaal Dairow, waxaad ii kala saartaa Isaaq waad kala taqaanaa, adaaba nooga badiye Isaaq nimanka kula Barkhad Batuun ugu ashkatoo mi niman Garxajisa bay ahaayeen mise Isaaqan kale?
Anigu ninkaani hadda ka hor Tadhase Yuusuf, Tadhase Yuusuf, Tadhase Nuux Yuusuf ayaa i baray. Waxaa la igu baray nin Araba oo raggii Faarax Nuur ah, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada inuu yahay raggaan rag dhacdhaca oo gabdhaha caaya oo hiil xun la iguma sheegin. Markii ninkii aan arkay wuxuu gabadha ku samaynayo, Arab baan kala hadlay. Arabna waxay ugu dheheen, waxaan kuu sheegnaa, muxuu ku yidhi? Arab baana waryaa waa qalintaa lagu yidhi, Barkhad Batuun kala xiriir. Dee Barqad miyaani garanaya Deeqa marka?
Dee Barkhad Batuun ma Isaaq inan buu guursaday oo filinka oo dhan baan fahansanay, ma Isaaq oo dhan buu wada guursaday mise Garxajis buu wada guursaday? Waa qalade, reer waliba meel loogu hagaagay leeyihin Daahirowe. Arrinkaa laftigiisaa qalada. Ninkii kugu yidhi Barkhad Batuun waa nin Soomaaliyeed.
Meeshaan Deeqo, ani meesha waxaan kaa codsanayaa, horta meeshaan Isaaq ma joogo, Habar Awal lama joogto, Garxajis lama joogaan, Habar Jecel lama joogaan. Meesha dad yaroo iska wanaagsan iyo waxaa joogo dad wada yar oo iska waalwaalan oo dhalo wata oo baashaas habeenka markay cabaan, ma fahamte?
Meesha waa lagu wada dhiiqaystaaye, meesha waxba laysma dhaamee. Daahiro, aan warkuu sheegay, islaam baa xanuunsanaysa moogti. Iid baa haydo, suuqay soo gashay. Suuqa markay soo gashay, tinayaareen bay taanagayga gidaarka kasoo toosay bay tiyo idinkiina dabaqa kasoo toosay. Kol haddaynu suuqi soo wada galay, waxba isma dhaano. War Daahiro, meesha la isma dhaamo kol haddii lasoo wada galay.
Beertaa lagu wada jiraa, beertaa lagu wada jiraa.
Meesha inaad dhiiqada waa lagu wada jiraaye, laakiin waxa weeye inaad arrinkaa waxaan leeyahay tolkay Garxajisan waa maqlaya inaad arday inantaa ka hadla idinkaa. Waxaan ku yidhi xabaal walba adeer tolkeed kama maaranto, gudihiini weeyaan. Inankana waa ina yaroo isna reerka ah. Anu waxaan ku odhan lahaa Daahirow, tala ahaan oo walaaltinimo ah, in adeerow dhiiqada intaanaad cagaha la gelin. Isaaq waa buuxa.
Annagu gabadheena gabadhaan qabna waa difaacaynaa Deeqay. Magac xumaha noo soo hoynina. Annaga gabadhaan qabna ma difaacaweyn, anaga ma annaga majeerteen.
Gabadhani dee la kaw dee Daahirow la kawisisna inaadan marka horeba
Annaga ma annaga majeerteen.
Marka horeba waa Hawiya baa lalahaayeen. Daahir, ciyaarta ka dhaaf masaajidka.
Karnaa qofka nasabkiisa anima ogol lagu ciyaaro. Nasabku wax muhiima wey, ma fahamta?
Nasabku inaad waa muhiim lagama kamaya, laakiin markaan kaaga tagayo waxa weeye inaad Isaaq waa joogaa, dhiiqayan cagaa lagu gelinayo.
May anigu may garba inay ilaa Allah xagad ku aragtay inay futalaado ceeb waryaa, dhaqan xumada waryaa, biiraqaatayaalow, kuwa libaax markay waayaan oo diyaaradow, kuwa u maleeya waxaa la siinaya baad inay ku helaanow, kuwa iyagoo liitoon waxba haynin wax la siiyayo.